Waa tahay, inta aynu kaga soo gudubno dhegaystayaal, waxaa ku dhammayd tabintii tooska ahayd ee ciyaarihii aad dhegaysanayseen dhegaystayaal. Bal qaybta dambe ee barnaamijkana wararka aad ku maqlaysaan waxaa ka mid ah mudaharaad ka dhashay askari Muqdisho qof rayida ku dilay.
Waxba ma uusa galabsanin. Marka wax cadaalada hoonsaa ka helna ma leh. Xabadaanu laku shubay macalaa kuwa saldhiga wayna xabadeeyeen. Wiilka hooyadiisa maskaxda korka u saaran, xataa daba jeexaa lagu rida. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsaa in cadaaladda wiilkayna oo hela saaka.
Turkiga oo joojiyey wasiirka gaashaandhigga Sweden oo booqasho ku tegi lahaa Ankara, diiwaangelintii codbixiyayaasha Boosaaso oo lasoo gabagabeeyey, iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo qirtay dembi boolisku ku ganaaxay, bixinayana lacagtii lagu xukumay. Soo saaraha barnaamijku waa Maxamed Cabdiraxmaan, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinayaa dhegaystayaale. Bal marka hore aynu ku bilowno wararkii caalamka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
La taliyaha wasiirka difaaca Ukraine ayaa sheegay in xulafada dalkaasi ay su'aalo iska weydiiyeen ballanqaadkoodii ahaa in ay caawimaad militaysiinayaan Ukraine haddii ay marba ku kala qaybsan yihiin Kiiv in la siiyo taangiyo casri ah. Mykhailo Podolyak oo bartiisa Twitterka fariin soo dhigay wuxuu sheegay maalin kasta oo ay kaalmada militari Ukraine ay xulafadu siin lahaayeen oo dib dhaco ay la mid tahay dhimashada reer Ukraine oo sii socoto. Xulafada Ukraine wuxuu ugu baaqay inay jawaab deg dega ka bixiyaan taageerada militari ay u fidinayaan Kiev. Jarmalka dhankiisa waxa uu ku adkaystay inaanu hor istaagi doonin in la keeno taangiyada Leopard oo uu sameeyo. Wasiirka arrimaha dibadda Finland Pekka Haavisto ayaa BBC da u sheegay taangiyadaas in Kiev la siiyo inay muhiim tahay, balse loo baahan yahay in taageero kasta oo militari Ukraine lala garab istaago.
Our aim has been that Ukraine also could get tanks.
Ujeedkayagu waxa uu ahaa in Ukraine ay sidoo kale hesho taangiyo oo go'aan aad muhiim u ah. Annaguna waanu la soconnay dabcan waxa ay UK samaynayso iyo go'aankeeda muhiimka ah iyo wixii la mid ah. Dhammaanteen waxaanu laga baahan yahay jawi kaa la mid ah inaan abuurno. Taangiyada Leopard in Ukraine la siiyana waxay qaadan kartaa bilo ama sanad. Waxaa sidoo kale muhiim ah inaan Ukraine ku deeqno hub kale oo markiiba la isticmaali karo.
Turkiga ayaa joojiyey booqasho uu wasiirka gaashaandhigga Sweden uu ku iman lahaa Ankara. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar wuxuu sheegay go'aankaasi inuu yimid kadib markii ay hay-adaha dooliga ee Sweden ay ogolaasho siiyeen inuu magaalada Stockholm uu ka qabsoomo dibadbax looga soo horjeedo dowladda Turkiga. Rasmus Paludan oo ah siyaasi Denmark iyo Sweden ka soo jeeda wuxuu isku dayay inuu Qur-aanka Kariimka uu ku horgubo safaaradda Turkiga ay ku leedahay dalkaasi. Taageerayaasha Turkiga iyo Kurdiyiinta ayaa sidoo kale qorsheynayay inay halkaasi mudaharaad ka dhigaan. Wasiirka Turkiga iyo Sweden ayaa lagu waday inay ka wada hadlaan diidmada Ankara ee ku aadan inay Sweden ku biirto gaashaanbuurta NATO. Xiisadda u dhexaysa Sweden iyo Turkiga ayaa cirka isku sii shareertay wixii ka dambeeyey markii ay dalab ay u gudbisay Sweden inay ku biirto gaashaanbuurta NATO, Turkigana uu is hortaagay isagoo ku eedeeyey inay taageerto ururo argagixiso oo lid ku ah Turkiga. Kanada ayaa ogolaatay inay dib u soo celiso 23 ka mid ah muwaadiniinteeda, kuwaasi oo lagu xidhay xeryo ku yaala Suuriya oo lagu tuhunsanaa inay ka mid ahaayeen dagaalamayaashii ururka IS iyo qoysaskooda. Dadkaasi oo isugu jira afar raga, lix haween iyo 13 carruura. Tiradaasi ayaana noqonaysa dadkii ugu badnaa oo Kanada ogolaato in dalkeeda dib looga soo celiyo. Ilaa iyo hadda Faransiiska iyo Netherland ayaa muwaadiniintooda u ogolaaday inay Suuriya ka soo ceshtaan. Kumanaan ajaaniba ayaase weli ku haray xeryaha ay maamulaan xoogaga Kurdiyiinta. Nin Falastiiniya ayaa lagu dilay deegaanada sharci darrada ee Daanta Galbeed oo la haysto. Militariga Israa'iil waxay sheegeen ninkani la dilay inuu isku dayay inuu dadda markaa ku dooriyeeyo deegaanka ay Yuhuuddu halkaasi ka degan yihiin. Dusha sare ee buurta deegaankaasi uu ku yaallo ayaa qayb ka ahayd tuulada xigta ee Falastiiniyiinta ee Raas Karkaar, waxayna markaasi isku dhacyo u dhexeeyey dadka degan tuuladaasi iyo tuulooyinka Falastiintii hore. Arrintani ayaa daba socota xiisad ka dhalatay howlgal amni oo ay ciidamada Israa'iil ka wadaan Daanta Galbeed. Sanadkani oo keliya waxay ciidamada Israa'iil dileen ugu yaraan 18 Falastiiniyiin ah oo laama ammaanka Israa'iilna markaasi isku dhex maray. Ugu dambayntiina, dad ka badan 100,000 oo qof ayaa la filayaa inay ka qayb galaan mudaharaad ka dhacaya waddooyinka magaalada Tel Aviv.
Kaasi oo looga soo horjeedo qorshaha dowladda ay ku dhimayso awoodda maxkamadda sare Israa'iil. Hogaamiyaasha mucaaradka iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Yair Lapid iyo siyaasiyiin kale ayaa la filaya inay mudaharaadkaasi ay ka qayb qaataan. Dadka kasoo horjeeda qorshaha dowladda ay ku dhimayso awoodda maxkamadda sare ee Israa'iil waxay ku tilmaameen inay tahay mid wiiqayso dimuqraadiyadda. Booliska ayaa qorsheynaya kumanaan askari inay ka howlgeliyaan waddooyinka ay mudaharaadyada dowladda looga soo horjeedo ka dhacayaan. Taageerayaasha dowladduna dhankooda, oo ay dowladda ay siyaasadeedu midigta tahay, ayaa iyaguna la filaya isbeddelka la qorsheynayo inay dowladdu ku samayso awoodda maxkamadda sare Israa'iil inay iyaguna banaanbax ay go'aanka dowladda ku taageerayaan ay dhigaan. Warkii idaacadda galabnimo intaa ayuu ku kooban yahay, aanan dib kugu celiyo Axmed Nagaashe.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadda oo warkaasi inoo faahfaahinaya. Dhegeystayaal, bal haatana qaybaha kale u diyaar garooba. Waata dhegeystayaal, aan ku bilaabay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegayay in isku soo baxyo rabshado wata ay ka dhaceen isgoyska Howlwadaag ee magaaladaasi, kadib markii nin dhallinyara oo watay bajaaj lagu dilay isgoyska. Dad cadhaysan oo ka xun dilkaasi ayaa banaanbaxa dhigayay, iyagoo taayiro gubaya, mararka qaarkoodna shiidayay askarta isgoyska joogtay, waxaana mararka qaarkood la maqlayay rasaas ay ridayaan askartu. Haddaba goortii horreysay ayaa waxaa iiga warramay sida ay xaaladdu ahayd oo faahfaahinteena siiyey wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Xaaladdu hadda way degan tahay. Saaka ayay ahayd markii wiil yar oo watay motobajaaj lagu toogtay isgoyska Holwadaag ee ku dhow suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dilkaasi markuu dhacayaa, dadka caraysan dilkaasi waxay isugu soo baxeen isgoyska, waxaana u badnaa dadka dibadbaxa samaynayay dhalinyarta ku shaqaysata motobajaajta oo aada ugu soo badanaysay sanadihii dambe magaalada Muqdisho. Waxay ka caraysnaayeen dilkaasi, waxay sheegeen in dilalka noocaasa ay soo laalaabteen. Sidoo kale dadka isu soo baxay waxaa ka mid ahaa dad kale oo aada uga xumaa dilka iyo ehelada wiilka yar ee saaka lagu dilay isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Isu soo baxyo ayaa dhacay, taayira ayay gubeen dadkaasi. Markii dambena waxay shiidayeen ama ay turyeynayeen askartii isgoyska joogtay, waxaana la maqlayay rasaas goosgoosa oo halkaasi ka dhacaysa. Dadka goobjooga ahi waxay BBC da u sheegeen in arkayeen dhaawacyada laba qof oo kale. Qaar ka mid a dadkii isu soo baxay ayaa warbaahinta uga warramay waxa ay ka cabanayaan iyo dhibkii saaka halkaasi ka dhacay. Axmedow.
Annaga waxaan rabnaa cadaalad. Wiilkayna saakaasoo waxba galabsan, hooyadiisa oo la socdaani, habaryartiisa ah, hooyadiisa iyo walaashiisa oo la socoyey, hooyadiisa amsiyaajka cariif ee ka shaqaysa, waxba ma uusa galabsanin. Marka wax cadaalad oon saaka helna ma leh. Guddoomiyihii degmada oon sugaynay xabadaanu lagu shubay, macalaa kuwa saldhigga wayna xabadeeyeen. Wiilka hooyadiisa maskaxda korka u saaran xataa daba jeexaa lagu rida. Cadde Soomaaliya cadaalad inaan helnaa rabnaa. Madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsahaynaa oon baaq dheer u dirayna wiilkayna qofka ku tagrifashay in tiirka noolage. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsahaa in cadaaladda wiilkayna oo hela saaka. Hooyadiisa soo shaqowla ka lahaayaa la dilay, wadda xataa ma uusa soo gelinin. Meeshii lagu dilay waa la joogaa, wadda sooma gelin. Wariga joog nin cabsan oo taraamadool iyo taambuu soo cuna xalay oo jaadkii u gooyay inuu maalin kasto nin aqoon-yahana oo wax bartay inuu dilo, cadaalad xumo waay.
Niyo maanta meesha waxaa ka dhacday musiibo aad u weyn. Waxaa ku dhintay yar bajaajle ah iyo mid kale meeshaasna lagu dhaawacay. Dhaawacaa lagu qaaday, midna waa dhintay bajaajlihii. Bajaajlihii madaxa sujuudda aa loogu dhiftay xabadii, meeshuu ku dhintay. Kadibna waxa waaye meeshii waxa waaye bajaajlihii waxaa lagu dilay, macnaha sidii xabadihii meesha ay xabadihii ku rideen nimankan nabad sugidda ah, NISA ah. Marka xabadda meesha ciidanka hadda la keenay, ninbaa saas, ninka saasay ku dileen. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo kulli madaxda, gudoomiyaha gobolka Banaadir inay ummaddan ay wax ka bedelaan, xaaladda wax ka bedelaan. Bajaajle hadda waxaa la dilay hadda laba meesha aad wax gaareen, mid waa dhintay iyo hal caasi waday, ma garatay? Marka waxaa loo sheegaya ummaddan la badbaadiyo. Maalin kasta waa ummadda la iska laynayo, xabadda lagu dhufanayo, la leeyahay ninkii dila waa fakaday, ninkii dila waa fakaday. Haddana xabad baa socoto, waa maqlaysaa.
Meeshaan waxaa lagu dilay wiil oo mootoole ah oo si arxan dare loogu dilay, asi hooyadiis iyo walaashiis oo waday. Meeshaan isgooskalooda wuu soo gooyrabay, kala wareegoo la lahay ninkaan asoo kala wareego, marka dambe oo xabadda lagu dhiftay. Marka ilaa saddex qof camal lagu dilay, wiil oo nin kala caasilana waa la dilay, waa la dhaawac. Marka dambe waxaa la geeyey isbitaal Digfeer, dhimashaa lagu soo sheegay, marka waa la soo celiyay. Isgooska aad xaaladiis aad u kacsan tahay, shacabkii ku kaceen, askartii dhan waa la ceershay, waa ujeedaa meeshii dhan waa la gubay, taayiraha lagu gugubay, waa lagu kacay. Marka dambena meedkii qaateen, ciddii way imaadeen, meedka lama qaadaya la dhahay. Marka dambe weed BKM xabade ee fureen, meedka saasay ku qaateen.
Kuwaasi waxay ka mid ahaayeen dadkii shacabka ahaa ee ka mudaharaadayay dilkaasi ka dhacay isgoyska Howlwadaag oo BBC da uu la hadlayay ayay ahaayeen. Ibraahim, ilaa haatan boolisku iyaguma ka hadleen dilkaa dhacay ee ninkaa dhalinyarada ahi uu ku geeriyooday iyo rabshadihii meesha ka dhacayba?
Axmedow, wax wara oo rasmiya oo booliska ka soo baxay ma jiraan, laakiin xiriir aan la sameeyey afhayeenka booliska Soomaaliya, Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali, waxa uu BBC da u sheegay in ay saraakiishu kulan ku jiraan. Wuxuu sheegay in ay gelinka dambe qaban doonaan war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan dhacdadaasi iyo sidii arrintaasi ay ku dhammaatay. Marka dabcan waxaan sugi doonaa warkaas boolisku uu soo saari doono, Axmed.
Aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da oo goor dhaweyd khadka teleefonka igu warramayay ayuu kaasi ahaa. Dhegaystayaal, sidaa uu sheegayba waxaa la filayay inay boolisku war ka soo saaraan oo ay shir jaraa'id qabtaan. Ilaa haatanse wax ka soo baxay dhanka boolisku ma jiro. Waatay dhegeystayaal, bal haatan aynu wararkii caalamka kala eegne. Turkiga ayaa joojiyey booqasho uu wasiirka gaashaandhigga Sweden dabayaaqada toddobaadkan ku tegi lahaa dalkaasi, waxaana warkaasi sheegay wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar. Go'aankan ayaa Turkigu qaatay kadib markii ay xukuumadda Sweden u fasaxday dad ka soo horjeeda Turkiga inay ka hor mudaharaadaan safaaradda uu Stockholm ku leeyahay, halkaasi oo siyaasi aad u dhaliila Turkiga oo Swedish ahi la sheegay inuu doonayo inuu isaguna kitaabka Qur'aanka ah lagu gubo isku soo baxyadaasi. Haddaba waxaan khadka teleefonka goor dhoweyd kula xidhiidhay Bashiir Macalin Khaliif oo ah suxufi degan dalka Turkiga oo iiga warramay khilaafkan labada dal dhexyaal.
Hulusi Akar waxa uu sheegay in booqashada sababta ay u joojiyeen ay salka ku hayso in arrimihii la rabay in laga wada hadlo oo ahayd heshiiskii u socday wadamadan Turkiga iyo Sweden iyo Finland oo dhan ah oo ku saabsanayd ku biiritaanka NATO, xulafada NATO inay ku biiraan ah. Arrintaas oo ay Turkigu ku eedeeyeen in waxyaabihii lagu heshiiyey aysan fulinin Sweden, taas oo ka dhalatay mudaaharaadyo lagu hor mudaaharaaday safaaradda Turkigu ay ku leedahay magaalada Stockholm.
Bashiiro, waxaa jirtay oo kale inuu Turkigu hore uga codsaday Sweden oo kale inay usoo gacan geliyaan dad mucaarad ku ah dowladda Turkiga, in markii loo soo gacan gelin waayey inay arrintu taa tahay ee uu Turkigu ku afgobaadsanayo un mudaharaadadan. Arrintaa maxaa ka jira?
Sida aan ognahay, Axmedow, Turkigu doodiisa ugu weyn uu hordhigay waddankan Sweden ayaa ahayd in maaragtay dadka ay u aqoonsan yihiin Turkigu inay yihiin ururo argagixiso oo ay taageeraan wadamada reer galbeedka ah, gaar ahaan waddanka Sweden kuwa ku sugan, in maaragtay ay waddankooda ka cayriyaan dadka ay maaragtay Turkigu dabcan ay u aqoonsan yihiin argagixisadana Turkida ana in waddankooda maaragtay usoo gacan geliyaan. Arrintaasina ismariwaaga ugu xoogani halka uu ka jira ay tahay. Dhanka kale waxay ku doodayaan waddanka Sweden in arrintaasi ay tahay arrin maaragtay qaanuunka iyo la xiriirta maaragtay xuquuqul insaanka, arrintaasna ay tahay in dhankaas loo maro oo aysan ahayn arrin siyaasadeed in maaragtay lagu xaliyo ayay iyaguna dhankooda ay sheegayaan. Laakiin waxaad moodaa Turkigu dalabkiisa ahaa in aysan samaynin qolyahan halkaas ka ololeeya iyo beegeeda la yidhaahdo Kurdida asal ahaan kasoo jeeda inaysan halkaa dhaqdhaqaaq ka samayn karin. Arrintii ahayd ayaad moodaa inay maaragtay meesha ay ka baxday kol haddii safaaradda Turkiga lagu hor mudaaharaadayo. Marka taas maadaama oy meeshii ka baxday dalabkii Turkigu, Turkiga marka waxa uu raba hadda way iska caddahay. Marka dalabkiisii ahaa arrintaas inaynan dhici karin ayaa u muuqda in uunan shaqaynaynin. Marka Turkigu waxay ka xanaaqeen waa arrintaas.
Waa tahay, laakiin waxaa jirtay xataa colaado iska hooseeyey oo soo shaac bixin muddo dheer. Waa kii Turkigu doonayay inuu Midowda Yurub uu ku biiro, waxaana la leeyahay Sweden waxay ka mid ahayd dalalkii ka soo horjeeday inuu Midowda Yurub ku biiro Turkigu markii uu doonayay inuu ku biiro. Bal arrintaa khilaafkoogaa soo jireenka haddii aad dib noo yara xasuusiso, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa dhab jirta, Turkigu muddadii maaragtay tobannaankii sane hadda soo dhaafnay waxa uu dadaal ugu jiray inuu ku biiro maaragtay Midowda Yurub inuu ku biiro. Waxaa la sheegaa wadamada horkacayay ee caqabada ugu weyn qaybta ka ahay inay Sweden lafteedu ay maaragtay hormuud ka ahayd wadamada diidan in ay Turkiga kusoo biiraan Midowda reer Yurub. Arrimaha inta badan waxay ku andacoon jireen oo haddana aad moodaa inay wararkooda saxaafadda iyo siyaasiyiintooda ay ka dhex muuqato in Turkigu dhanka xuquuqul insaanka iyo dimuquraadiyadda iyo maaragtay waxa la yidhaahdo cadaaladda inay dhankaas Turkigu ku liitaan, sidaa darteedana ayna u qalmin inay Midowda Yurub kusoo biiraan. Marka xurgufta u dhexaysa Turkiga iyo Swedeni waxaa la dhihi karaa xataa dowladihii hore oo xilligii xataa Cusmaaniyiinta waxaa la sheegaa inay maaragtay ay xurguftaasi mid soo jirtay ay ahayd.
Marka waxaad moodaa arrintu, sidaad sheegtay, in aysan ku ekayn keli ah arrinta maanta miiska saaran. Dib markii loo noqdo taariikh ahaan lafteeda, ay maaragtay xurguf iyo colaad ilaa Cusmaaniyiintii ku simanay inay labada wadan u dhexaysa.
Kaasi waxa uu ahaa Bashiir Macalin Khaliif oo ah suxufi madax bannaan oo degan dalka Turkiga oo iga warramayay khilaafkaasi dhex yaala dalka Sweden iyo Turkiga ee keenay in xataa booqashadii rasmiga ahayd ee qorshaysneyd uu Turkigu haatan u baajiyo oo ku tegi lahaa Turkiga wasiirka gaashaandhigga ee Sweden. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak ayaa lagu ganaaxay in uu xidhan waayey suunka badbaadada ee baabuurta mar uu baabuur watay oo uu wadada marayey. Booliiska gobolka Lancashire ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu inuu bixiyo ganax lacageed oo lagu xukumay. Waxaase yeeshee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Sunak uu si buuxda u qirtay inuu khaladkaa galay, raaligelinna ka bixinayo, sidoo kalena uu bixinayo lacagta ganaaxa ah ee lagu xukumay. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Muuqaalka laga duubay ra-iisul wasaaraha xilli uu baabuurka saarnaa ayaa lasoo dhigay barta Instagram-ka ee Mr Sunak. Wuxuu muuqaalka qaybka ahaa mid lagu xayeysiinayay mashruuca dowladdiisa ee ku aadan shaqa abuurkii kobcinta dhaqaalaha. Waa markii labaad oo la ganaaxay ra-iisul wasaaraha. Bishii Abriil ee lasoo dhaafay waxaa ganaax lagu soo rogay isagii Boris Johnson kadib markii ay jebiyeen xeerarka ka hortaga cudurka COVID-19, iyagoo ka qayb galay xaflad dhalasha ahayd. Dadka rakaabka ee la qabto iyagoo aan xiran suunka badqabka UK waxa uu qofka mutaysan karaa ganax dhan 100 lacagta geniga ah, halka haddii qofka la geeyo maxkamad lagu ganaaxi karo 500 lacagta geniga Ingiriiska ah. Ganaaxa waxaa lagu soo rogaa qofka xeerarka jebiya, qofkana waxaa laga doonayaa inuu ku bixiyo lacagta ganaaxa ah muddo 28 maalmood gudahood, ama qofka dacwadda ayuu arrintaasi gudbin karaa. Ku-xigeenka hogaamiyaha xisbiga Labourka Angela Rayner ayaa barteeda Twitterka ku sheegtay in Mr Sunak uu dusha saaranaya waxa uu galay. Xisbiga Liberal Democrats ayaa sheegay inuu noqday ra-isul wasaarihii labaad ee abid ay booliska UK ganaaxaan kadib qadarin la-aanta xeerarka dartood, si lamid ah arrintii Boris Johnson. Ku-xigeenka hogaamiyaha xisbiga Liberal Democrats Daisy Cooper ayaa sheegay in xayiraadii COVID-19 ee uu jebiyey Johnson iyo tan suunka oo ay ku lug lahaayeen siyaasiyiinta muxaafidka in dadka Ingiriiska ay u qaadanayaan tallaabooyin doqonnimo ah. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan xisbiga Conservative-ka lagana soo doorto koonfurta Blackpool, Scott Benton, ayaa difaacay ra-isul wasaaraha. Waxa uu sheegay in qof kasta uu khalad galo. Waxa uu intaa ku daray waxay ahayd in booliska ay diiradda saaraan siday wax uga qaban lahaayeen dembiyada halista ah ee bulshada ka dhex jira.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Bal dhegeystayaal, aynu wararkii Soomaalida kusoo noqone. Guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Puntland ayaa soo gabagabeeyey diiwaangelinta codbixiyayaasha magaalada Boosaaso, iyadoo qaybo kale oo ka tirsan gobolka Barina la filayo in diiwaangelintu soo gabagabowdo Arbacada. Bilowgii diiwaangelinta codbixiyayaasha Boosaaso ayaa waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey maamulka iyo siyaasiyiin dhaliilsanaa qaabka arrintani loo maaraynayo. Puntland ayaa qorshaynaysa inay horraanta sanadka dambe qabato doorasho qof iyo cod ah, iyadoo hore ay usoo tijaabisay saddex degmo oo dadkeedu ay doorteen golayaasha deegaanka. Haddaba sida ay diiwaangelinta codbixiyayaasha Boosaaso kusoo gabagabowday ayaanu wax ka weydiinay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo u warramay Xasan Cali Geele.
Waxay kusoo gabagabowday jawi aada u fiican oo sidii aan u filaynay iyo si kasii fiicana. Muddadii shaqadaas socotay hadda oo labada wiigi dheeraadka ahayd, waxay u socotay shaqadaas si nabadgelya, si dadweynaha ku nool degmooyinka kala duwan ee Puntland ay usoo baxeen si aada u baaxad weyn oo runtii la yaab leh. Dadku iyagu is abaabuleen sida ay maaragtay safafka u taagnaayeen oo aada moodeyso maadaama ay markii ugu horreysay inay weligood isdiiwaan gelin jireen ama codeyn jireen, aan lahayn buuq iyo qaylo. Runtii waana u mahad celinaynaa shacabweynaha iyo inta nala shaqaysa dhan.
Waan gartay. Tiradii aad islahaydeen waad ka heli doontaan Boosaaso iyo aaggeeda, ma hesheen?
Waa brobio, waan isleeyahay haa. Dadkii targetka noo aha waa isdiiwaangeliyeen iskeedaba. Dadka Boosaaso ku nool iyo meelaha kaleba waxay isu diiwaangeliyeen isuna abaabuleen qaab xaafad xaafada, degaan degaana oo aada u baaxad weyn. Waxaa laga yaaba xaafadan oo aad qalab geysay in maalinta koowaadba dadkii xaafadan ku noolaay oo dhan ay soo wada istaagaan. Teeda kale, diiwaangelintu khasab maahan, laakiin waxaan isleenahay ciddii shuruudaha isdiiwaangelinta buuxisee oo aan isdiiwaangelin ma jirto baan isleenahay anagu.
Meelaha qaar waxaa la arkayay dad da'yar oo taagan goobaha lagu diiwaangelinayay dadka codbixiyaasha ahi. Marka da' gooni miyaa la raadinayay oo la diiwaan gelinayay?
Haa walaal, xeer baa jira, xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha la dhaho, oo jaangooya yaa isdiiwaangelin kara. Xeerkaas ayaa wuxuu goynayaa in qofku ugu yar oo la diiwaangelin karaa uu ugu yaraan yahay 18 sannadood. Halkaas waxaa ka baxaya waxa laalaya 18 sano ka yar inaanay shuruudahaas buuxinayn. Marka dadka goobaha taagtaagan mararka qaarkood waxaa dhacda dad badan inay safka soo galaan, laakiin dad badan marka la jeegareeyo da'dooda ama la hubiyo ay dib loo celiyo. Marka xeerkaasaana jaangoynaya.
Haatan waad soo gabagabayseen Boosaaso, dabcan ilaa iyo 25-ka bishana qeybo kale ayaa idiin soo gabagaboobaya. Marka maxaa caqabad oo idinka hor yimaaday maadaama isdiiwaangelinta noocan oo kaleeta ah ay aaggani ku cusbayd oo horey uga dhicin?
Walaa caqabado horta badan oo naga hor yimi ma jiraan. Shaqadiina sidaan u qorshaynay iyo si kasi fiican bay noogu qabsoontay. Runtiina shaqadan baaxadda leh waxaan u malaynayaa shaqa in dhoweyd waddanka Soomaaliya oo dhan intiisa badan laga qabtay ma aha, in geed walba iyo miyi kasta iyo tuulo kasta qalab iyo teknolojiyad la geliyo, dadku safaf galaan, isdiiwaan geliyaan, wakti ku qaataan halkaas. Annaga aan facilitiga intaa la eg iyo farsamada intaa la eg aan howlgelino, shaqaale 700 ka badan, gaadiid boqolaala, hay'adihii amniga. Runtii shaqa aada u baaxad weyn bay ahayd. Caqabada koob kooban waa jireen. Waxaa ka mid ah caqabadahaas gobolka bariga xiga ee la yihahdo Gardafu oo kale. Markii aan shaqada bilaabaynay qaar ka mid a ilaa 3 degmo waxaa go'ay waddooyinkii loo marayey, taas oo keentay in ilaa 4-5 beri ay ka dambeeyaan meelaha kale oo ilaa iyo hadda iyaga shaqadii kasii socon doonta ayaamaha kan roobabka ay aawadood, dhulkoo aada u kala fog, meelo badan oo waddooyinkoodu ay yihiin, qalabkaan isticmaaleen wuxuu u baahan yahay koronto. Dhulka intiisa badan 80% iyo ka badan ma laha koronto joogta ah oo aada u isticmaalayso. Waa inaad adigu ku talagashaa generatorkaaga iyo dabdhaliyaha iyo shidaalkaaga iyo waxaaga, waa inaad jirtaa. Mararka qaarkood meelo badan ka heli maysid facilitygii adeega u baahnay. Dadweynaha ku nool goboladaas dad reer guuraayo oo ay tahay inaad isku urursadaan dooxooyinka iyo meelaha ay degan yihiin aada ugu tagto. Waxaas oo dhan oo dadaala baan samaynay. Marka caqabadahaas operationalka ah oo shaybkuna keenayo runtiina aan u diyaarsanayn oo badankooda aan ogeyn mooyaane ismalihin caqabado kale ayaa jiray.
Waan gartay. Marka laga soo tago caqabadahaasi farsamada ahi, waxaa jiray Boosaaso kaleeto in xoogaa khilaaf uu jiray oo jireen dad diidan isdiiwaangelintu. Mayaad ka socoteen mise inta la xallay ayaa arrintii diiwaangelintu aad sii wadeen?
Walaal waa mahadsan tahay. Waa jireen ururo baa jiray qodobo hadda kahor soo saaray ururada siyaasadda Puntland oo kamid ah oo diidmo iyo cabasho ka qabay. Wadahadal baa noo socday. Diiwaangelintu markay bilaabatana waxay markii hore cabashooyin bay ka qabeen qodobada qaarkood iyo shaqada soo socota waxyaaba la xiriira, laakiin markii dambeeto xiriir baan lahayn nala sameeyeen, shaqadana waxa weeye raalli bay ka noqdeen, qeyb bayna ka qaateen meela tabashooyin ka jiro in la xaliyo. Aan uga mahad celinayo.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland oo Xasan Cali Geele u warramayey ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda ka soo dhiibtay iyaguna haddaba qodobkaasi ayaa fariimahooga Facebooka noo soo mariyey, waxaana ka mid ah dadkaasi Maxamed Qare oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaanu leeyahay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada Puntland siiba magaalada Boosaaso ee lasoo gabagabeeyey aad baan usoo gabagabaynayaa, usoo dhaweynayaa, waana ay wax wanaagsan inay shacabku doortaan cidda ay doonayaan ay u arkaan in ay waxqabad hufan u qaban karto oo ay iyagu doortaan ciddii hogaamin lahayd. Cawil Siciid Maxamed oo jooga Bacaadweyn, gobolka Mudug, ayaa aragtitaa ka duwan qabo. Waxa uu leeyahay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada Puntland ee magaalada Boosaaso lasoo gabagabeeyey runtii waa mid aan waxba soo kordhinayn, waxaanan aniga iila muuqataa buu yidhi in ay xukuumadda madaxweyne Deni ku doonayso inay kusii dheeraysato wakhtiga ay meesha sii joogto oo ay tahay wax aan niyad fiican lagu wadin ee aanay ahayn wax dadka loogu danaynayo. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC do aragtidooda ka dhiibanayay ayay kuwaasi ahaayeen.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay. Warbaahinta dowladda Eritrea ayaa baahisay sawirro muujinaya baabuur ay ciidamadoodu saaran yihiin oo ka baxaya gobolka Tigray kadib markii heshiiskii nabadeed la gaadhay, askartaasi oo wejiyadooda uu ka muuqday farxad iyo dhoola caddayn fara badan. Haddaba bixitaanka ciidamada Eritrea muxuu kusoo kordhin karaa xasiloonida waqooyiga Itoobiya iyo dhaqangelinta heshiiskii ay dhowaan kala seexdeen dowladda Itoobiya iyo fallaagada TPLF? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaanu weydiinay Xirsi Cabdiqaadir Maxamed oo ka faallooda arrimaha Itoobiya. Wuxuu u warramay Maxamed Shiil Xasan.
Kabixitaanka ciidamada Eritrea ee ku jiray gudaha Ethiopia waa fikir iyo tallaabo xagga wanaagsan loo qaaday, maadaama uu gobolkaas uu ka socday muddo 2 sano ku dhawaad dagaal, dhibaatooyin fara badan ba lagu eedeynaya ciidamada Eritrea. Marka inay ka baxaan waa heshiiskii Pretoria ayuu salka ku hayaa, adduunkana aada uu soo dhaweynhayaa iyo shacabweynaha Ethiopia.
Marka heshiiskaas TPLF iyo dowladda ay gaareen, bixitaankan haatan muxuu uga dhigan yahay?
Wax weyn buu uga dhigan yahay. Waxyaabihii ugu waaweynaa heshiiska laguma soo qaadin ama daboolaabay ahayd oo laga sugayo dowladda Etoobiya inay kala xaajoodo dalka Eritrea si ay uga baxaan. Marka heshiis nabadeed uu dalku qaato, jabhaddii TPLF iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen Pretoria, ciidamo shisheeye ah oo dal kale laga xukumana gudihii ay joogaan, waad garan kartaa sidii looga saarin ee adkaan lahayd. Marka in ay ka baxaan waxtar weyn bay u tahay heshiiska iyo dalka Itoobiyaba, inkastoo ciidamo kale oo Axmaaridu ay leedahay Fano iyaguna gudaha ku jiraan, iyagana aan weli la xaqiijin bixistooda. Marka inahaasi waxay ahayd wax waxtar weyn u ah, kabayana heshiiska Pretoria lagu kala saxeexday ee Etoobiya iyo jabhadda TPLF.
Ma isleedahay marka kabixitaankani wuxuu fududaynayaa in TPLF ay hub ka dhigaan?
Ha, already way dhigeen hubkii waaweynaa qayb ahaan, wixii harsanaana way dhigi doonaan. Marka hididiila weyn ayay arrintan u tahay heshiiska ka bixista Eritrea ciidamadeeda gudaha ka jooga. TPLF marar badan ayay lahaayeen annagu qaybtanada waan fulinay heshiiskii, laakiinse ciidamada Eritrea weli dhibaatooyin bay ka wadaan gobolka, gudihii bayna joogaan, gobolka qaybo badan ayay ku jiraan ay haystaan. Marka eedeymo kulkulul bay TPLF usoo jeedinaysay guddiyada heshiisyadu waday labada dhinac isku keenayna, iyaguna way ka hadlahayeen. Marka waxaad moodaa in ay taariikh weyn u tahay dalka Etoobiya in saabgarad iyo wadahadal uu ku wada dhammaaday dhinac waliba, xagga Eritrea iyo xagga TPLF iyo dowladda Itoobiyaba, in ay meeshaas ciidamadaas ka baxaan. Waxayna sahli doontaa in dadka dhibaatadu soo gaadha ee Tigreega ah ee gobolkooda dagaalku ka socday in ay helaan nabad, humanitariankii iyo food aidkii, waxyaabihii daruuriga ahaana ay gaadhi doonaan. Horeyna ay u gaadheen qaybihii kale ee TPLF joogtay iyo ciidamada Ethiopia, haddana qaybihii kale ee Eritreanku ay joogeen inay gaari doonaan waxyaabihii nafta bini aadamka muhiimka u ah, sida dawooyinkii iyo raashimadii baahnaayeen dadkaa shacabka ah.
Eritrea heshiiska marka Pretoria kama aysan qayb gelin. Marka sidee bay kula tahay in laga dhaadhicin karo inay ka baxdo gobolka Tigray?
Kolley markii horeba heshiis bay kusoo galeen iyo ogolaansho dowladda Etoobiya ay u ogolaashatay si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada militariga Etoobiya. Heshiiskii unbaa labadii kooxoodii marka horeba heshiiska ku ahaa dowladda Eritrea iyo Etoobiya unbaa ka wada hadlahaya. Hawl u taala ma ahayn TPLF heshiiskan, macnaha qayb kamay ahayn, laakiinse Eritrea iyo dowladda Etoobiya unbaa hadda ka wada hadashay. Bixidanna dee kolley waa wax heshiis ay ku yihiin ka bixistan hadda Eritrea ay ka baxeen dalka Etoobiya. Kolley wadahadal hoose ayaa u socday labada dal si ay ciidamadaas uga baxaan. Waxaanad moodaa in heshiis hadda lagu yahay, maadaama ay already bixitaankooda ay bilaabeen.
Xirsi Cabdiqaadir Maxamed ayuu kaasi ah u warramayey Maxamed Shiil Xasan. Intaas ayaananu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii galabnimo. Waxaynoo ballanaa 7da subaxnimo. Inta ka horeysa se sidaas iyo nabadgelyo.